Isla daqiiqadiiba horta waxaa soo baxay lootari degdega.
Haye.
Eedda way qaylisay. Waxay ku tiri: "Alle eedo, alle eedo, waan ka xumahay. Alle eedo, ma xaaladda kugu dhacday ayuu weliba xaaladaasna kugu xumad iyo waxbaa saa igu dhaco, gebigeyga waa bilaa dhiig baa noqdo." Markiiba horta faleen baa laygu xidhay. Meesha yareed baa miis yar la i jiifiyey.
Haye.
Miiskii marka la i jiifiyey, hooy waxaan ku idhi: "Eedo, eedo, waan ku baryayaa, hooyaha u sheegin." Waxay ku tiri: "Waa muhiim inaan hooyo u sheego, waayo sababtoo ah ninkii bay maxkamad kula jiraan.
Haye.
Labadii faamiliba aada iskugu sii xumaanaya, iskugu sii bahdilmaya. Marka waxaan rabaa inaan hooyo u sheego, ay hooyo inamadiina iyo xaafaddu ay dib iskugu noqdaan."
Haye.
Haye baan ku idhi, "Eedda, hadduu inankaaga igu yimaado ka waran, gurigaagu i dilo?" Waxay ku tiri: "Ninkuu iman karaa ma jirto, laakiin taleefonkun baan uga sheegaya."
Haye.
Haye baan ku idhi. Hooye wacdo, waxay ku tiri: "Heblaayoy walaalay, inantaadii anigaad ii keentay way xanuunsatay. Maalmahanba hargabay hayabay igu lahayd, kolba cunto kulul iyo wax bay saa isugu daldalaysay. Hargabkii markuu ka bixi waayey ay dad ugu yaraan, maxaa la dhahdaa, 3 isbuuc ay sidii ahayd, ayaabaan ku idhi namar dhakhtar baan ku geynayaa, inantaadina lootari baa laga soo helay."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Alla hooyo maad ka qarisid. Haye.
Anigu ka qaribaa baan ku idhi eedo, laakiinse eedda iyada iga dhagaadeegto. Waxay tidhi xaaladda imika labada faamili ka dhex taagan dee inay go'aan ka qaataan hawsha taagan ayaabaan rabaa. Haye baan ku idhi. Hooyo way u sheegtay, hooyo way naxday. Waxay tidhi: "Inantayda waan og." Isla arrintiiba arrin foolxun oo kale ay ku xigtay. Hooyo waxay tidhi: "Ilaahay waxaan ka baryey inuu durdaba 3 isbuuc bay waxa ay ku heshay, 3 isbuuc kale isagoon gaadhin inuu Ilaahay ifka ka keeno."
Guys, dadka nagu cusub lotriga uur baa laga wadaa. Uurka waa ku soco.
Waxay tidhi hooyo: "3 isbuuc keliya taa ayaaba waxaasi ku dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in isla 3 isbuuc gudahood kale uu Ilaahay bannaanka uu kaga soo dhigo. Waxaan jecelahay maaha wax dee nolosheeda ilmo u noqonaya maaha, waa wax ilmo haddii uu dhasho xataa fadeexad iyo ceeb iyo caydh uun ay ka sii qaadayso."
Haye, waa ilmo shiibaaya.
Haa. Cidda waxay ku tiri: "Walaalay, shaydaanka iska naar, Ilaahay baa inantan u qadaray. Waxaana rabaa inaan anigu hal tala idinku darsado. Taladaan idinku darsanaya waxay tahay inankan iyo inantani laba qofoo dee si qasaba intay isku kaxaysteen oon aqoon isku lahayn oo xidhiidh dhex marin may ahayn, laakiinse laba qof oo xidhiidh dhex maray bay ahaayeen, mustaqbal iyo guur iska rabay bay ahaayeen. Inankan ha la soo daayo, maadaamaan anigu aan inanta eedadeedahay. Go'aan waxaan idinku darsanaya inaad inankan la soo daayo oo inankan iyo inantan la isku meheriyo."
Yaa.
Oo inankii inanta la isku meheriyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, ninkii idin kufsaday ee sidaa idinla dhaqmay ma guursan laydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ma guursan laydin? Waan guursan lahaa waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Lagugu dhufay Asma. Adu ma ku faraxsanta Asma marka? Ma rabtaa in lagu guuriyo walaal?
Anigu marka horeba Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin aan jecelahay, aan mustaqbal iyo aan dee nolol dambe aan ka sugayo. Isagunbay balaaya qaadato, shaydaan qaatay. Waan jecelahay haddii ay reerkaygu raalli ay ka yihiin oo igu darayaan.
Ma ilaa hadda?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ba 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 ba. Waa wareey, waa wareey. Ma ninkii intuu kaa dhanaansaday ku suuxiyey weliba kugu adaa iga hadhi waayey barida xun.
Jacaylku waa macaane, waa shaah hayl iyo dhageyare leh. Maxaad ka taqaanaa? Waa iska waad yartahay weli soo barbaar.
Kool fiican baa loo dhiibay, kool fiican.
Haye, ma ku socdaa?
Sumay dhammaanteen.
Maya, may may dhammaanin, Shakira.
Waxaan mooday waan ogaye iyadan dhiig ku kiciniyo waxay ku jirtaa muud.
Haddaaba sheekadu bilowmatay. Ku soco.
Maya.
Hee,
Cabdiqaadir baa sheekadiisa ugu yara baxay. Waxaa dhacday deeto waxay ku tiri: "Eedda, aniga go'aankayga inaad qaadataan baan rajaynayaa.
hee.
Inankan iyo inantan dee laba qof oo marka horeba dee xiriir lahaayo isku baahnaa bay ahaayeen. Inagoon reerkan kalena coliysanahayn, innagana aanay afxuma aanay naga tegin. Sheekada haddii aad si aad xalisaan ood isku meherisaan, ka warra labadan qof?"
Hee.
Hooyo waxay ku tiri inamadooday wax ka go'aan, anigu sheekadaa ma geli karo. Marka waxaan rabaa inaan inamadoodii aan hawshan aan kula noqdo.
Haye.
Inamadeeda hooyo waxay kula noqotay sheekadii, waxay ku tidhi inantiini dee lottery baa ku soo baxay. Waxaad idinku aad ugu go'aamisaan baana yeelaysaa. Haddii ninkaasi uu saa ugu xidhnaanayo dee loo xukumayo iyo haddii inta la soo daayo dee reer dhisan laga dhigayaba idinkaydii taalla.
Haye.
Labadeedii inamood midii waaba iska miskiino, aniga wuu iska kee jecel yahay, wuxuu yidhi niyow haddii marba hawshaasi ay jirto dee sidii ay ku dhammaanaysay xal ah ha la sameeyo.
Haye.
Kii kalena wuu soo booday, wuxuu yidhi anigu ninkaa inaan u dhammeeyaan rabeebay, marba haddii meeshii shibaa uu soo dhex galay xaaladdu faraha way ka baxday.
Haye.
Hooye saasaan anu kaga baxay, adeerii iyo adigu waxaad ku go'aamisaan ayaan idinla qaadanayaa buu yidhi.
Haye.
Arrintii wax laysla wareegaysta wareegaysta, inankii muddo 2 bilood ayaaba xabsigii ku xidhnaa, wax laysla meeraystaba akhiiran odayaashii reerkoodii reerkaygiiba waxay ku soo gebagabeeyeen in anigiiyo inankii laysku kaaya meheriyo.
Waa Soomaalida ka warrama dhibaatadooda. Qof dhan oo qof dhibaateeyey aa la siinayaa, loo guurinayaa. Haye, ma farxday marka adigu farxad ma dareemaysaa?
Haayo Cabdiqaadir, oona farxaddaan dareemaya waxay tahay maadaama ninkan aan in badan jeclaa, jacaylkaygina uu yahay, waxaan rabaa in haddii de laysku kaaya dhiso aanu dareer ballaadhanba sii noqono. Marba dhacdayba ma meel laga soo noqdaaba jirta Cabdiqaadir.
Reer waa oo lagugu dhufay jufan oo awdan waa nooca islaamu odhan jireen. Haye.
Labadii reerba sidii markay ku heshiiyaan, aniga waxaa laygu yidhi gurigeennii kaalay, inamadiinii cid qof kula hadli karaa ma jiro, qofku eegi karaa ma jiro, gabadhii gurigiina kaalay. Reerkii waxaa lagu yidhi daniyow gabadhii saas iyo saasay noqotay, iska dulqaada, haye haye. Gurigii marka la keenay meherkaygii baa dhacay Cabdiqaadiro.
Haye, maharbeel.
Waa lay meheriyey, waxaa la yidhi hadda maxaa la dhahdaa maadaama de ay hawshaasi dhacday.
Thank you Saada for your subscribe walaalo.
Sacda, thank you.
Thank you, waan ku soo follow gareeyay. Haye.
Thank you walaal. Waxa dhacday inaan maxaa la yidhaahdaa meherkaygii markuu saa u dhacay isagiiba haddaba Cabdiqaadirow hadday adkaanaysaa la iska kaaya hor keenay.
Waa isku timaadeen.
Haa, maalintiisaa la isugu kaaya meheriyeyba isagii baa la iska kaaya hor keenay. Waxaa lagu yidhi gabadhii aad dhibaatadan aad u geysateed ku samaysay waxaan rabnaa inaad iska hor timaadaan. Shalayna idinkoo raalli iskaa dee guri wada aaday, haddana dee wixii dhacayba way dhaceen, inaad heshiisaan oo dee aad iska hor timaadaan baan rabnaa.
Haye.
Haye buu yidhi, waa la ii keenay, guriga dhexdiisaa la iigu keenay.
Haye.
Waxaan ku idhi aniga waqtigii igu kaa dambeysay waqti aan dee xaalad adag aan ku jiro ayaabay ahayd.
Haye. Haye.
Sorry maama. Waqti aan xaalad adag ku jiro ayaabay ahayd. Waanaad iga faa'iidaysatay oo waxaad igu tidhi anigu dankaama lahayn. Ilaa haddana kuma odhan karo waad i jeceshahay. Haddana labadii faamili waxay go'aan ku gaadheen in laysku keen meheriyo. Ka waran baan ku idhi meherkeennu muxuu ku leeyahay?
Haye.
Cabdiqaadirow intaan la hadlayo kor iima eegayo, wuu foorara isagu.
Haye.
Waxaan ku idhi maxaad la foortaa, indhahaaga isiiyo soo eeg, kuma eegi karayo, waan khaldamay, shaydaan baa iga xoog weynaaday, wax qaldan baan sameeyey. Anuu hadda xitaa haddaanan ku jeclayn gabadh walaashay oo kalaabaad ahayd, ma aqaano wax igu kalifay, waan ku baryayaaye xataa haddii aad xaaskayga ifanaad noqon weydo oo dee qadarta alaba ayna sii kala kaxayso, adigoon ducada odayaasha iyo waxaan aan eegahayn, waxaa ka soo horeysa inaad adigu adar ilaahay aad ii cafiso.
Haye.
I cafi bii guuri, cagaha intuu saa ii qabsaday uu labadeeda jilib saa madaxiisa u saaray, wuu ooyayayo hiq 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 hiqdaasuu hayaa. Anigu waan khaldanaa markaan kulahaa kuma jecli, laakiin waan ku jeclahay. Qadar allaana dhacday, waan ku baryayaa aakhriya adduunkaba hadday maanta taydii noqoto i cafi, cafis baan kaa dalbanay. Waxaan ku odhan waan ku cafiyey, waxaan kuu qabaana ma jirto. Waxayna oo dhanna hawshii oo dhanna hadda ugu yaraan 2 bilood bay ceebtaydu warwareegaysay, haddana way soo dhammaato. Odayaal baa ka wada hadlo, waxaa la yidhi reer dhisan ha laga dhigo.
Hadda ma ku qanacsantay inaynu laba qof oo guri la isugu geynay aynu noqono mise kuma qanacsanid?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waan ku qanacsanahay.
Haye.
Haye baan ku idhi, haddii aad ku qanacsantahay aniguna soo kale waan ku qanacsanahay. Anigu awalba waan ku jeclaa, jacaylkaagu daacad buu iga ahaa, laakiin adiga ayaa khiyaano kugu jirtay.
Haye.
Halkii baan isku cafinay Cabdiqaadir oo isla maantoo kale ayaabaa meherkayga uu dhacay. Caawo kalena waan is cafinay. Isla isbuuc gudaheed ayaabaa gurina noo soo kareeyey. Gurigii markana noo soo kareeyey waa alaab baana noo dhigay. Wuxuu yidhi ma aroos baad rabtaa mise inaad guriga iska soo gasho? Waxaan ku maya, arooska maxaan ka dhiganayaa? Futurekaygii maanaa weji aan inan qayrkay aan la soo hor istaaga ma leeyahay? Weji aan ehelkaaga iyo ehelkayga aan la soo hor istaaga maan leeyahay? Gurigaan iska soo gelayaa, inoo duceeyo.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Gurigaan iska soo galno, waan ducaysanay.
Mhm.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa beelasha haddaba ha la xidho, intii u adkayd hadday hadhay.
Haye. Ku soco, ku soco. Dee ninkaas wanaagba kama sugaynay. Imsa ninkaa wanaag ka sugaya guys? Wanaagba sooma socdaba. Intii ugu adkaysba hadda bilowmaysaa. Of course. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii marka la iskugu kaaya geeyey ayaa waxaa dhacday in aan ku idhaahdo habeen habeenada ka mid ah, hadda waan cuslaaday, meelaha uurkaygu 4 bilood ayaabuu ku dhow yahay. Waxa aan rabaa in haddii maxaa la idhaahdaa aad raalli ka tahay, maalinta Ilaahay dee ii qadaro doonaya inaan dee dhalo ilmahayga curad uu ifka imaado, inaan guriga hooyaday tago. Anigu markaa waan jeegaraynayaayo, nina ma ogola ugu yaraan 4 bilood maadaama aan hay 6 bilood oo kale, maya, sagaalkii bilood, 5 bilood oo kale inaan gurigiisa ka maqnaado oon dee hooyaday aan ku maqnaado.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa caadi, waa caadi, hadda doonto ilmuhoo sanad jiraba la soo noqo, u tag hooyada, ma hooyadaa baad rabtaa inaad u tagto, u tag.
Wallaahi wuu kugu sugay. Muxuu ku yidhi ilmahoo sanad jira haddaad doonto soo laabo?
Haa.
Adkaatay. Inaa lilaahi wa qaac baa ka yeedha. Qaac. Haye.
Waxaan ku ilmahoo sanad jiraa oo kaale ma rabtid miyaa inaad ilmahaaga maalintan kuu dhalaad dhakhtarka intaad ii raacdaad ilmahaaga dhabta ku qabatood aabba tidhaahdo?
Haye.
Wuxuu igu yidhi waa caadi, ilmahayga kolleyba waan is arkaynaa soo maaha haddii uu nool yahay haddii aan noolahay. Dhib ma laha xabiibi, kolleyba waan is arkaynaa haddii uu nool yahay haddii aan noolahay.
Yaa. Haye.
Dhib ma laha xabiibi, iska tag. Waxaan ku haddaba waaye imika ma tegaya, markay muddadaydu soo dhawaatay meelaha ama 2 bil ama hal bil ay ii harsan tahay ayaan tegaya, intaasoo dhan dee guriga hooyada waxba kama qabanaya.
Haye.
Haye buu igu yidhi. Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay maadaama aan sidaa ku yidhi marka hore wuxuu islahaa dee gabadhan way kaa tegaysaayo 5 biloodoo kale kaasii maqnaanaysaa, sagaalkeeda biloodba saasay kusoo dhammaysanaysaa, ilmihii sanad jiran waxaa buu igu yidhi hadduu doono ilmuhu isagoo soconayaba dee ii keeno igula soo laabo.
Haye.
Isagu laakiin qorshuu wataa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay. Horta hablo ninkaa ma lasii joogi leydinba? Idinkaa qaladka 60% idinkaa boqolka qaladka iska laanu anidin saara. Sababtoo ah qofkan waabaad aragtaaba kuma rababa. Mad waxaaga isku laabatid oo dhiidhiibsa laydima barin miyaa qaarkiin? Ku soco.
Wuxuu bilaabay Cabdiqaadirow inuu gurigii uu ka dhaxo, uu saddex saddex habeen, laba laba habeen uu maqnaado.
Haye.
Markuu saddexdaa habeen uu maqnaado guriga kusoo hoyduu soo laabtana aan ku idhaahdo maxaa kugu dhacay intaasoo habeen halkeed ku maqnayd, maxaa ku helayna, wuxuu odhanayaa maxaad iga raadinaysaa, meelmeero aad dhashay ood naasaad siinaysaan hoo kaalinaaska jaqaad laada na waad khaldantay dee gurigaaga fadhi, waa lagu keenay guriga, waad khaldantay gurigaaga fadhi.
Haye. Yaa. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Guriga markuu yimaado Cabdiqaadir wuxuu shidanayaa moobilka ayuu mimiriga yar hees ka shidanayaa ama sameecad yar buu shidanaya. Wuxuu leeyahay quruxdayda iyo maanka uma roonid, karaystay kuma rabe ha i rabin, hadba soo aan helaye rara awrta ruux looradka adigoo ku raysbeelin, ragga kaan ku rabi loo mariyo ooyo Run u sheegay naftaadii, ha i raadsan. Wadigu riyootoone, ha i raadsan.
Qacdii adduunka ugu weynay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablow, meydka ma sidataan? Waa dhaga hadalkii adduunka. Maxaad dareemaysaa markaa adigu?
Waxaa ku uri, xabiibi, heesahan aad shidaysa horta maxaad heesta maxaad ka dhegaysataa? Heestan hees dhiga hadala bay u egtay, maanad igu dhega hadlaysaa?
Xabiibi ah.
Haa.
Xabiibi waa oo xabaal ku dhac. Haye.
Heestan waa dhega hadale, maanad ii shidaysaa baan ku uri. Markaasuu igu uri, maya, waa heesaan iska jecelahayo, intaynaan adiga isbaranin ayabaan inan aan xidhiidh la lahaa aan u shidi jiray, aan ku foorjiin jiray.
Haye.
Makaa dhabbaa? Haa. Haye, waayahay, waan iska aamusay. Heestaa maalinka intaa uu guriga joogo ii shidaya waa intuu labiskiisa diyaarsanaya caawa uu ku bixi lahaa iyo dharkuu xidhan lahaa iyo kabuhu xidhan lahaa, alaabta intuu sii diyaarsanaya ayaa aniga heesta la ii shidayayo, waxaa layga dhigayaa sii dhegeyso.
Oo maba soo laabanay markuu intaas sii qaadaba?
Haa, ma soo laabanayo.
Acuudu billah, waa bay bay, waa bax weeye caadiya. Hablo, gurigaa ma sii dhex joogi leydin? Ilaah baan idinku dhaariyey, meydkina wuu culus yahay. Aad qaadataan ee gurigaa ma sii dhex joogi leydin? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo muddo markuu sidii igu waday, muddo bil ah ayaabuu sidii igu wado, hadduu 3 habeen maqnaado, hadduu isbuuc maqnaado, intaba aniga iskugu ka mid bay noqoto, waan la qabsaday. Maadaama isagu heestaa mar walba ii shidaayey, waxaan ku uri, aniga heestan mar walbaad ii shidayso hees aniga igu socota weeyaan, gurigaaga ninuu uma soo hoyanaysid. Ii sheeg haddaanad rabin, waxaad igu tidhahdaa dee kuma rabo. Anu shalayba waan ogahay inaan si fudud aan noloshaada aan kusoo galo, sidaan ku imiday heerkan maanta taaganahay waan ogahay. Haddii aanad rabin kuma raba igu dhe.
Haye.
Wuxuu igu uri, anigu hore uu anigii kuugu sheegay, kuuri horta habeenkii u horreysay ee wax walbaaba dhaceen iga raalihaw, anigu kuma rabe. Haddana ducada waalidka ayaa un baan qaatay, gabadhe kuma rabo.
Yaa.
Ducada waalidka ayuun baan qaatay, kuma rabo.
Laa xawla, waa jacaylkaaga saa kugu yidhi.
Haa.
Lugaha ma qabsatay, ma la booday lugaha?
Haa.
Lugaha ku dhegtay.
Lugaha saa qabso, waxaan ku uri, xabiibi dhegeyso, anigu waan ku jecelahay. Waxaa laga yaabaa maalin aan maanta inaad jacaylkayga aad ogaato, inuu nafsigayga kugu soo dhaco. Waan ku baryayaa, reer bayn maanta dhisanay, ilmaheennii koobaad, beebigeennii first one ayaa inoo dhalanaya. Waan ku baryayaa, nolosha ha igu cidlaynin.
Yaa.
Nolosha ha igu cidlaynin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Anigu waan kuu sheegay, hadda ma rabtaa dhegahaagu inay maqlaan waxa aan anigu habeen walba kaaga dhaxaya aan ku maqanahay?
Yaa.
Waxaan habeen walba aan ku maqanahay aan kaaga dhaxayo, ma rabtaa inaad ogaato?
Adkaatay, adkaatay. Habla, ma rabtaan inaad ogaataan wuxuu u dhaxayo? Oo iska garanayna anagu, laakiin ku soco.
Wuxuu igu yidhi, anigu habeen walba waxaan ku dhaxaa gabadh adiga kaa sharaf badan, kaa karaamo badan, kaa qurux badan, kaa meeqaaq sarreysa, oydaan isku leefalba aydaan hayn.
Yaa.
Gabadh kaa sharaf iyo karaamo badan oydaan isku leefalba aydaan hayn oo kaa meeqaam qurux badan ayaabaan u tagaa buu igu yidhi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa ku uri, waayahay, gabadhu waan ogahay inay iga sharaf badan tahay oo maanta anigu qof sharaf lama ihi, anigu waan isku qirsanahay. Sharaf daradeydana adiga ayaabaa lambar one ka ah baan ku uri. Laakiinse waxaan ka xumay baan ku uri ta adiga oo gabadh Soomaaliyeed bahdilay oo mustaqbalkeeda futurekeeda ku ciyaaray, naag ninku moodaysa ee nafkaa soo dayeysa.
Yaa.
Ta nafkaa soo dayeysay ninku moodaysa intaad gabadh Soomaaliyeed futurekeeda baabiisad ku ciyaartay.
Oo maxaa adigu soo gabadh ma tihid? Adigu gabadh Soomaaliyeed soo ma tihid? Sidii aabba sharafta weli ka raadinaya baraya maa?
Deeta wuxuu igu yidhi, gabadhaas waa gabadh anna aan jecelahay, iyaduna ay jecel. Adigu adiga keligaa jecel, anigu kuma jeclin, laakiin labadeedaas aniga iyo iyadu waan isjecel oo jacayl dhab ah ayaa naga dhexeeya.
Haye.
Waa gabadhaan aniga biil iiga baahnayn.
Waa gabadhan aniga iiga baahnayn, i odhanahayn halkeed ku maqnayd, i odhanahayn maxaad u soo habsaantay, i odhanahayn maxaad taleefon iiga qaban weyday.
Kow.
Habeenna aanu gurigayga aanu khilaaf ka dhexdhacahayn. Gabadhaasi waa gabadhaan hadda guursaday. Intaan adiga gurigaan wada leenahay dhowrkaa bilood ayaabaan iyadana qabaa. Qof ehelkayga oo ogina ma jiro oon ka ahayn laba wiiloo aan ilma adeernahay iyo oday adeerkay. Xataa hooyaday macaan ma oga, hablahaygu ma oga.
Inuu ku qabo?
May, gabadha kale inuu qabo.
Wuuna qabaa?
Wuunu qabaa.
Abababab. Okay, ma xanaaqday marka?
Waayo ninkan haddaanu naa qabin, nina gurigiisa 7 habeen iyo 8 habeen iyo 20 habeen iyo 3 habeen midna kama maqnaanayo.
Okay, ma xanaaqday marka?
Cabdiqaadir oo ma xanaaqine, aniga waxaanu akhrinayaaba waxay iiga yihiin been uu igu akhrinayo, aniga isku keenacsiinaya ila tahay.
Yaa.
Been uu aniga igu akhrinayo, uu igu isku keenacsiinayo ayay iga tahay.
Haye, maxaa samaysay?
Waxaan ku idhi intaan qado u soo dhigay ayaaba waxaan ku idhi horta qadadan cun, shaydaanka iska naar, waad kacsan tahay, ma aqaano kulaylka meelaad kala timiday, niyadaada baliyo qalbigaaga deji, sharaabkan qabow cab, cuntadana cun, kadib markaad intaa cunto aynu wada hadalno.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ninkii kuri gabadh kaa sharaf badan baan u tagaa in la raaxaystaaba weli biyo qabow gamca lugaha u gelisay cunto?
Haa.
Markaa marna gaadhi ma ka dhacday?
May, waan caafimaad qaba.
Waa la taagay, waa la taagay gabadha, waa la taagay.
Walaa marna gaadhi ma ka dhacday?
Maya, waan caafimaad qaba, baabuurna kama dhicin, jacayl baa laakiin haya.
Habeenku ku suuxinayey si khaldan armuu yaa.
Maya Cabdiqaadirow, jacaylkay hayaa ka weyn.
Jacayl beel haye oo jajab.
Wacalaykum asalaam walkheer.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi qadadii markuu dhammaystay. Wallaahi dooqiyo damqashada kasiimanahay qalbiguu darsadayba kelinima dareemay anna doonistaadii jirhkuway dubaxshayo nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay ragoydii adigaan dugsayniyo ka helay daryeelo qalbi dacado run igu deeqday hebelo.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Daryeelkaad ka heshay muxuu yahay markaa? Inuu kool khaldan ku siiyo, inuu uur edeb daran kuu yeelo, inuu ku bahdilo. Daryeelka makaasaa? Mise
Daryeelkiisiiyo anaa kuu taabanaya qodobka uu yahay.
Kow.
Daryeelkiisiiyo qodobka uu yahay waxa weeyaan Cabdiqaadirow, ninkani maalintii meherka la igu xidhayay ee la ii meerinay odayaashu ay isla waafaqeen. Nin raguu ahaa, wuxuu odhan karay laba fadeexadood buu iskugu kareeyay. Inuu fadeexadda koowaad waa tii khaldanaydu marka hore igu sameeyey. Fadeexadda labaadna waxay noqon lahayd, maadaama hadda lootari igu soo baxay, inuu idhaahdo "Gabadhan maba qaadanayba, maba rababa, lootrigeeda meeshay doontaa hala tagto." Marka anigu taasaaban ugu hayaaba abaal.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Abaalkiinaan isku soo aqooni. Ku soco walaal, caadi waayo arrintaada. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi waxba gabadhay aniga hay calaacan oo hay ooyin. Hal mid baan kuu samaynayaa.
Muxuu ku yidhi?
Waxba aniga hay calaacan oo hay ooyin oo kolba hees ha ii qaadin. Hal mid baan kuu samaynayaa.
Hee.
Waa haddii aad raali ka tood ku qanacsan tahay.
Hee.
Halka midaan kuu samaynaya waxa weeyaan inaan markan laba habeen gurigaagan ka maqnaadaan hal habeen kuu imaado.
Ya.
Laba habeen markaan gurigaaga ka maqnaado inaan adiga hal habeen kuu imaado.
Hay, ma xanaaqday?
Cabdiqaadir oo sheekooyin badan buu ii soo wadaay. Haye baan ku odhi wad. Wuxuu igu yidhi hadda insha Allah waxba kaagama harsana dhalmadaadii ilmaha markaad dhasho.
Hee.
Noloshaada leefalkaaga inta ka dhiman ma igula noolaanaysaa, ma igula joogaysaa, awlaad intan ka badan ma ku dhali kartaa in aad mar walba haddii aan naag kale u tago, haddii aan bila kaa maqnaado, midna aanad dhibaatadaada qofna aanad la wadaagin, anigii adiga haynoo khaas ahaato, Raallina aad ku ahaatay inaan gabadhaa kale haddaan 7 habeen xataa lasoo seexdoon hal habeen adigaan ku imaado, raalli ma ku tahay?
Subxaan Allah. Hablo, ma ogolaan lahaydeen? Ma ogolaan lahaydeen? Ii sheega.
Asxaabay, shaashadda hala garaaco. Cabdiqaadir codkuu ku dhegdhegayaay, shaashadda inoo ogaada.
Haya.
Waxaan ku idhi anigu bahdilkii horaan kaa soo qaatay, waxaan ogolaanayaana ma jirto. Waxaan raalli keliya taa aan ku ahay baan ku idhi, maadaama tidhi xaas kalaan leeyahay, inaad xaaskaa kale habeenka aad reerkeeda aad tegaysana aad tagto, anigana aad kayga timaado. Laakiinse bil baan maqnaanayayo, labaan maqnaanayayo, ima xukumi kartid, midna ma jirta baan ku odhi. Anigu kuma xukumay, kuma odhanay maxaad ama taleefon iiga qaban weyday, maxaad sidan u samoon weyday. Dee ilmo yaroo aan dhalin ma tihid oo adaa ikhtiyaarka isku haya. Laakiin gabadhani xaq ay helaysa mid lamida inaan helaan rabaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Habla, gabadhan ma fariida soo doqon? Ma fariida soo doqon? Yaa ku soco, Asmaay.
Waxaan ku idhi xaqay gabadhaasi helaysa inaan helaan rabaa, waayo oo sababta oo ah maadaama aad adigu dhahday intaasoo dhan aad tidhi waa inaad qaadataa, aniguna go'aankaas ayaan wataa, maygu qaadanas mayla qaadanaysaa? Wuxuu igu idhi maya, kulama qaadanayo, aniga mar walba go'aankaaga go'aankayga ayaabaa ka sarreeya. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, maadaama aan muddo ninkaasaa isku jiijiidanaynay, waan dhalay ilmahaygii, inan baan ku curtay, inan baan dhalay, alxamdulilah wuu Ilaahay i siiyey. Ilmihii koowaad markaan sidaan u dhalay, hooyaday bay kaxaysay markaan foolanayay. Dhakhtarkii markay geysay, inan yar baan ahaa, fooli waxay tiyo dhalma waxay tii midna ma garanahayn. Hooyadii dhakhtarkii markay geyseen ilmihii aan saa u dhalay ayaabaa qolkii marka la i keenay laysoo jiifiyey sariirtii, ayaa waxaa dhacday ninkii ayaabaa la wacay. Waxaa lagu yidhi gabadh baa kuu dhalatay, inan baa kuu dhalatay, maxaad magac usoo bixinaysaa? Wuxuu yidhi magac ma garanayaan magacaan usoo bixiyo, magac laba dhaha dee, haddii kale idinku magac u bixiya.
Yaa.
Magac la dhaha, haddii kale idinku magac u bixiya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilmaha arrinta saliidaysi isku celi haddaba.
Waxay hooye ku tidhi naa muxuu ku hadlay ilmaha magacla u bixiya inanta, haddii kale magac idinku u bixiya. Hooyo way soo dul fadhiisato, waxay ku tidhi hooyo, muddadeed gurigayga ka soo maqnayd ninkani suu kugu ahaa? Waxaan ku hooyo nin fiican buu ahaa. Hooyo ninka hadal nin fiican buu ahaa.
Bal ka warama, ilaah baan ku dhaari, way qarsanaysaa weliba nin fiican buu ahaa kulaha. Haye.
Waxay ku tidhi hooyo, ma ninka hadalkan kugu le ee hadalkan kugu yidhi ee ilmihii uu dhalay le magacla u bixiya ayaa nin fiican ku ahayo nin wanaagsan ku ahayd ammaanaysaa? Haa baan ku idhi. Gurigii baa lay keenay, Cabdiqaadir, oo markaan umulayan dee aan laba habeen dhakhtarka ku jiray.
Gurigiisa lagu soo celiyey?
Gurigii baa laygu socday, waayo sababtaa ninkan dhibaatadii uu ii geysanayaba ma sheegin, soo maaha?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Gurigii marka lay keenay waxa umushii iga saartay ina yaroo ay aniga eedaday dhashay oon ilmaabtinahay ayaa umushii iga saartay. Umushii markay saa iiga saartay aan 20 habeen aan umulanahay. 20-kaa habeen isma odhanin Cabdiqaadirow ilmihii kuu dhashay inuu madow yahay, inuu caddaan yahay, noocuu u eeg yahay, bal ishaada soo saar.
Haye.
Awal hore guriga habeen habeen baabuu imanayay, wuu imanayay, hadda waxaabuu kasii qaadayba bilig ilmihii markuu dhashay.
Haye.
20 habeen markaan umulanahay meeshii aanan hooyadii odhanin hooyo waxaan karsada ma haysto, hooyo waxaan cuno ma haysto, hooyo biil ma haysto, midna aanan hooyadii ka odhan. Umulna aanahay ayaa waxaa noqday Cabdiqaadirow qori indhe iyo dhegala. Umushii baan ku gaajooday.
Marka aan helo boorash baan saddexdii waqti baan cunayaa oon cabbayaa. Rafaad adduun oo dhan ayaabaa iskugu ka imida.
Haye.
Dadka ii imanaya waxay ii keenayaan jiro. Qofkii markuu ii imaado isoo booqanaya si aanan ugu waayin wax dee gurigeyga la kariyaa, maadaama aanu oolin, si aanu u ogaanin qofkani inaanu gurigeyga oolin wax aan kariyaaba. Waxaan ku dhahdaa walaala taleefon intaan qabsado, maad soo dhowdahay? Haye waayahay, soo soco. Haa, inan bay ila joogto hadda inantu baxaysaa. Si uu qofkani iiga tago.
Laa xawla maca sharaab biyo koob biyo uma shubi karti qofkii.
Uma shubi karo, waayo awooddeedaba malihi sooma. Aniga ilmihii baa isku dul gaajoonnay.
Maxaa ka qabataa markaa guriga?
Hablaha deriskaygaaban Cabdiqaadir u tagaya, waxaan odhanaya walaal qooshkiiban xalay toole ii fiixine dhowr midhoo laxooxa isoo siiya.
Haye.
Laxooxdaasa ka soo qaadaya, waxaan ka dhiganayaa maxaa la dhahdaa, laba midh baan qoysanaya ama saddex midh haddii kolba intay soo siiyaan. Aduu waqtigii aan gaajoodaba waan yaro qoysanaya, haddana cabaar baan kusii joogay si aanu ilmuhu u waayin wuxuu iga jaqo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan ku noolaa umushii aan dhammaystay ee ilmahayga 3 bilood jira, saddexdaa bilood baan rafaadkaa ku jiray, ayaa maalin maalmaha ka mid intaan qol dhex fadhiistay oon ilmahaygina dhabta saartay ayaa waan fikiray, waan ooyey. Waxaan idhi, ninkan san kuu bahdilaya, umul baa tahay, inan yar baa tahay, waad gaajootay, rafaad iyo dhibaataad soo aragtay, qof quriya toyolkiisa kuu imanaya ku odhanaya how adeegan ama raashinka yar karso ma jiro. Maxaad qalbigaaga maxaa ka qaldan? Maad hooyada iyo walaalada aad la wadaagto tiraahid dhibaatadaas aniga gurigayga haysata? Maad ninka warqadaba ka qaadato aad tidhaahid ba ifasaxood iskaga tagtid? Waan ciir ooyey maalintaa iyadaa, go'aan baan Cabdiqaadir oo qaatay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay hablaha Soomaalida dhammaantood gargaar. Dhibaatadan hablo badan bay hadda haysataa, dhibaatadan ku jira xitaa laftirkeeda. Caawa qaar badan oo ina daawanaya ku jira. Ku soco, go'aankaad qaadatay waan ku farxi doonaa kulley. Ku soco.
Cabdiqaadir oo go'aan baan qaatayoo go'aan baan qaatay. Go'aankan qaatay wuxuu noqday ilmahaygii baan u labisay, intii dhar ahayde guriga u taaltaalay baan u qaaday. Anigu dharkaygii iyo wixii guriga ii yaalaan qaatay, maadaamaanu gurigani uu yahayba guri aanu ninkii lahaaba aanu soo gelahayn, guri aan wax alla wax dee gabadh ay guriga laga gurigeeda ay ka heli jirtay aanan kaba helahayn, daryeel aanan ninkan ku haysan. Waxaa idhi waa inaad carartaa, gaajadu waa cadow. Intaad adiga ilmahaaga isku dul dhaman lahaydeen, hooyadaa bariiska ay cunaysa waa inaad la cuntahay u tagtaa.
Maasha Allah. Haye.
Goor bacdal maqribkii ayaan hooyadii ka duldegay anoo gaadhi yar wata.
Haye.
Waxaa ku odhayaan albaabka markaan ka galay, hooyo salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Oo hooyo, xilligan maqribka ama bas baad soo raacday? Markaasaan ku maya hooyo, inan jaarkaygaabay soo qaadayo. Aan ku odhi walaal gurigii hooyo ayaabay hawlo ka yara jirtaaye iqaad. Oo hooyo, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku odhi hooyo, saan u eekaaday soo ma aragtid? Hooyadii marka anigu niqaam baan xidhanay aan la hadlayo, wejigayga ma arkayso.
Haye.
Niqaamka baan iska qaaday, waxaan ku uri hooyo, saan u eekaaday soo ma aragtid? Markaasay igu tidhi yaa hooyo, waxay sidanaad noqotay? Waxaan ku uri hooyo, saasaan u eekaaday, umushii baana ku gaajooday. Sibaa ninka ugu dambeysay gurigii inuu imaado, ilmihiisani noocu u eegay hooyo muu arag. Ninku naag kale ayaabuu guursaday. Muddadaa hooyo aan kaa maqnaa, ilaa intaan xaamiladahaa ilaa intaan ka dhalayay, intaas oo dhanba hooyo rafaad baa igu socday iyo dhibaato, bahdil baa igu socday. Heer waxaan gaadho hooyo aan intaan bilaa casho ku seexdo, aan bilaa quraacna ku gaadho, aan bilaa qado ku gaadho, saddex waqti aanan waxba cunin anigoo umula.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Guys, sorry, samuurada ka dhiga. Inantu khalad kastay samaysay waa dhacay, laakiin haddana dhibaato badan ay martay. Qofkaasoo kale walahi qalbada ay xanuuntay. Ku soco walaalo. Shaashadan inoo garaaca ugu dhegdhegayahay.
Asxaabi shaashada inoo garaaca. Waxa ku odhayaan Cabdiqaadir hooyo, heer waxaan gaadhay aan hooyo Jaarka intaan u tago aan ku idhaahdo laxoox isiiya oo laxooxda aan kala dhigto. Ugu yaraan 10 xabaa bay soo siiyaan ama 8 xabo. Waxaan ka dhigtaa ugu yaraan saddexda waqti ayaabaan cunaa. Maadaama hooyo umul aan ahay oo la jaqayo, waxaan rabay hooyo inaan is idhaahdo nolosha waad ka bixi doontaa oo noloshan kaa qariyo, laakiinse hooyo may dhicin, waan kaa qarin kari waayey. Markaan is idhahdii ilmi yaraa waa isku duldhintaan. Hooyo ninkaana hadda ma rabo, waa inaad hooyo warqadayda aad iiga qaadaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyo waxay igu tidhi dadna uma eekid, bahalna uma eekid, waxaan kugu tilmaamo hooyo ma garanayo. Shan karoon teenkiyo xabiibta. Waxaan kugu tilmaamo haba yaraatee hooyo ma garanayo. Laakiin haddii aad maanta go'aan qaadato leedahay ninkaa waan ka imiday, waan kaaga qaadayaa warqadaada, walaaladaa baanaan u sheegaya.
Haye.
Anigu walaaladii Cabdiqaadirow ma siin karo wejigayga, waayo sababtoo ah walaaladii waa aniga garabkaygii shalay toole sharaftoodii baan meel kaga dhacay. Maantana weji xumo ayaan kula soo noqdayo. Ninkii shalay toole laygu daray namadeedan dhabarka uga jabiyey, nin i haysan kara waayey ayuu noqday.
Biyo cab. Neefna qaado. Isku day inaad iska soo saartid waxa kugu jira. Yaa walaa waa xanuun walaa. Haye.
Waxaan ku uri hooyo aniga wixii Ilaahay uu ii qadaray ayaaba igu dhacay. Walaaladay hadda waxaad iigu sheegtaa keliyaata in warqadda ninkaa ay iga qaadaan. Ninkaasi ilmahayga yarna aniga Ilaahay iga beerayo kol aan masaxaadaan u galana waan u shaqaysanayaa. Wuxuu uga baahanayaa inantayda ay uga baahanaysaa ma jirto. Ninkaas sidaad warqadaada iga qaadi lahayd falowgeeda gala.
Haye.
Walaalkay baa loo sheegay, hooyo walaalkay bay u sheegtay. Walaalkay marka loo sheegay Cabdiqaadirow, anigu guriga waan ka baxay si aanan walaalkay wejigiisa aanan u hor istaagin, waayo weji aan walaalkay ku eega ma lihi. Guriga markaa ka baxay xaafad jaarkaa baan u galay.
Haye.
Wuxuu yidhi meeda iyadii? Waxaa lagu yidhi xaafaddaa jaarka tagtay, inantiinu kulamana hadli karto, kumana soo eegi karto.
Haye.
Xaafaddii jaarku walaalkay igu soo galay Cabdiqaadir oo laabtuu i geliyey, wuu ooyey. Walaal, wixii kugu dhacay anigu waxa kuu qadaray maaha, waa wax Ilaahay kuu qadaray. Maxaad walaal wejigayga u eegi laadahay? Maxaad walaal salaamu calaykum ii odhan laadahay? Maxaad iila hadli laadahay? Ma uqdad baad ii qabtaa intiina nimadaadii aan ku dili jiray? Maxaad kugu kalifay? Waxaan ku walaal uqdadka uma qabo, aniga walaalkay baa tahay, waan ku jeclahay, ciidan maanta kugu doorsanayaa ma jirto. Laakiin walaal maadaama aan sharaftaadii aan dhulka la galay, waan awoodi kari waaye walaal intaan walaalku idhaahdo inaan kusoo hor istaago, wejigaaga iyo indhahaaga midna walaal ma eegi karayo. Walaalkay Cabdiqaadir oo saacad baa isku dul ooynay. Wuxuu igu yidhi walaal aniga waxaan kuu ballan qaadayaa ilmahaagu inaanu habeenna gaajoonin, adigu inaanad habeenna aad shoobin waayin, in aanad habeenna walaal ciil mudanin ayaabaan kuu ballan qaadayaa. Shilinka aan shaqaynayo inaan walaal adigu saad ugu qurux badnaan lahayd iyo ilmahaagu aan falowgeed ayaabaan gelayaa, shilinka aan shaqaynayo inaan adiga ku geliyo. Ninkana walaal ballan waxaan kaaga qaadayaa hadda soo caawa kamaad imaanin 3 days iyadoon gaadhin inaan warqadaada walaal sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta kaa soo saaro.
Oh my God. Haye.
Waxaan ku idhi walaal waa si fiican. Walaalkii Cabdiqaadirow intii aan xaamiladahaa ilaa intii hawshaas iigu dhacday wejigiisa weli intaan hor istaagay lama hadal. Markuu guriga uu soo galeen guriga hooyo aan joogo waan ka dhuuntaa, isma aragno. Saan uga dhuudhuumanayay muddo ayaabay igu noqotay. Akhiiran walaalkii waan is hornimid, waan is cafinay, walaalkii waa isku dul oynay. Wixii iga dhacay way iga dhaceenoo inan baan ahaa. Isaguna de walaal kolley wuxuun buslaa inantiinu ha kuu asturnaato, wax walbuu de igu soo sameeyey wuu i raali geliyey. Isagu marnaba eed muu lahayn, anigaa eed lahaayo dee walaalkay khalad ka galay. 3 cisho Cabdiqaadir waan 2 maalin markaan gurigii joogay, maalinkii saddexaad walaalkay wuxuu ii keenay 10kii subaxnimo warqadaydii isagoo ii sida.
Maasha Allah. Walaaltinimadu waa wehel. Walaalnimadu waa wehel. Yaa Ilaahay qof kasta walaalkii u daa.
Qofkii aan haysanna Ilaah uu dad wanaagsan ku xidh. Ku soco.
Walaalkay isla maalinkiiba warqadii buu iiga soo qaaday ninkii. Wuxuu kaxaystay aniga adeerkay. Waxaa lagu yidhi inantaasi inan hadli karaysa maaha, walaalkeed baa mas'uul ka ah, anigoo adeerkeeda mas'uul ka ah. Wax alla waxaan inankan ka rabna haba yaraatee ma jirta, keliya ta warqadeeda hana siiyo.
Haya.
Walaalkay guriga Cabdiqaadir markuu saa igu keenay, laabtuu i geliyey, wuxuu igu yidhi walaal, waxaad niyadaada aad gelisaa inaan mar walba anigu aan kuu joogo. Inanteeraad maanta sidataana waa mid aniga dhiiggayga iyo dheecaankaygiya, walaashay macaan baa ii dhashay, anigaa abti u ah. Shilinka aan shaqaynaya walaa inaan adiga gacanta kaa saaro, aad leefalka saxaabtaada aad kula socotood, kula tallaabsatood, kula labisato, halka saaxiibada ay lugta dhigayaan aad dhigto ayaan ballan kaa qaadayaa.
Haya.
Adiguna waxaad ballan iga qaadaa buuri Cabdiqaadiro,
Haya.
maadaama aan walaalkahay waxaad ballan iga qaadaa nin dambe haddii uu noloshaada ku soo biiro, nin adiga aad isoo barto oon jismigiisa wuxuu yahay aan ogaado mooyaane, inaanad walaal salaamu calaykum aad nin dambe aanad odhanahay.
Haya. Sorry walaal. Haya.
Waxaan ku uri walaal hadda nin iyo waxaa uma jeedo, inantayda yar baan walaal korsanayaa, maadaama ninkaad warqadda iga soo qaaday, duca un baan kaaga baahanay. Cabdiqaadir oo ninkii warqaddii marka layga soo qaadeen aan soo kabtayeen, aan dee maadaama aan umul iska cusubaan haa, aan dhiig yara yeeshay, ilmihii ii koray, waxaan isku dayay
Haya.
inaan shaqo aan xaraysto.
Haya.
Shaqaan helay Cabdiqaadir oo maasha Allah muddo ayaan shaqaysanayay. Shaqadii ninkii meesha aan ka shaqaynayay iska lahaa Cabdiqaadir oo ayaan isbaranay.
Yaa.
Ninkii meesha aan ka shaqaynayay iska lahaa.
Walaal ma iska cibaadaysatid haddii dhibaatadaas oo dhan kugu dhacday? Horta xoogaa mise markaa ka maqnayd?
Cabdiqaadir oo waxaan markaa kala maqanay ugu yaraan muddo 8 bilooda.
Ma sideed keliya taa?
Haa.
Waa kaa dee dhibaatada, mushkiladdu waa taas. Mushkiladdu waa taas. Nina hadda soo xumeeyey, ma cibaadaysanayso, ilmaheeda xitaa ugu yaraan 5 sano gaadhsiis ma odhanayso. Nin kale raadsanaysaa. Maydaan keligiin iska fadhiisan karin? Yaa. Keligii maydaan noolaan karin? Hee.
Cabdiqaadir oo ninkii markaan isbaranay xidhiidh baanu sameynay.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi walaa waxaan rabaa inaan dee xidhiidh kula sameeyo gabadh hadda dee carmalaa tahay, ina yar baad haysataa, aniguna nin waxaan ahay xaas leh ayaabuu igu yidhi.
Hee.
Nin xaas leh ma maqli karo oo kii hore ayay wax iga soo gaadheen bilbisha iyo labaatan labaatanka habeen iska maqnaanayo.
Hmm.
Wax ku walaal maya, haddii aad xaasba leedahay iga joog. Wuxuu igu yidhi maya walaal, maxaa dhacay, maxaad ka soo aragtay nimanka xaasaska la deeta? Waxaan ku uri walaal ma fiicna, hadda ninkan soo kala tagnay xaas labaad bii la guursaday, bilbil gurigiisa muu iman jirin, aflagaadiya qarmuun baa ii dheeraa. Markaa walaal ma raba nin xaas leh. Salaamu calaykum.
Hee.
Cabdiqaadir oo ninkaa markaa saa ku uri shaqadiisii mushaharka waa wala siinayay wuu iisii kordhiyey, maadaamuu nin dee sidayda aniga ii raba uu noqday, mushaharkii buu iisii kordhiyey, danayn badan buu iisii qaaday. Ninkii waan diiday, waxaan ku uri anigu xidhiidhna kulama sameynayo, mustaqbalna lagagama yaabo, xidhiidhkii ka horreeyayba waan kaa diiday.
Hee.
Cabdiqaadir ow ninkaasi nin i jecel buu noqday. Anigu ma rabo inaan guursado maadaamuu xaas leeyahay. Waxaa dhacday ninkaasi hadda waa nin aniga mooyaane indho kale aan lahayn. Shaqadii haddii aan soo galo wuxuu iigu soo gelayaa meeshii aan ka shaqaynayay. Wuxuu odhanayaa waan ku baryayaa, jacaylkayga ogolow. Waxaan ku dhahdaa xaas baad leedahay, xaaskaaga maad jeclayn? Maya, iyadana waan jeclay, adigana waan ku jecelahay. Ina yaroo akhlaaq labaatay, maxay baatay, kan baatay, aduu sasabasho ayaabuu halkaa ka galay.
Ma meeshaad ka shaqaynaysa kugu soo gelayaaba?
Haa.
Xaasna uu leeyahay.
Xaasna wuu leeyahay.
Hablow, ninka xaaska lama shukaansan laydin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Yaa laba qalbi buu leeyahay. Ogaadaya, ninkan waa nin mucjiso ah. Tuu qalbi buu leeyahay. Ma shukaansan laydin? Waa shukaansan laa. Waa oohinta weligii ma shukaansadeen, waa qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi anigu nin xaas leh horta bataatanba ma rabo. Waan kuu sheegay laba mid soo gal: inaan shaqadaada aan kaaga tago oon dee faraha kaa qaado, nin sharaf loo karaamo leh aad noqoto.
Mhm. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii maadaama uu bilaabay inuu kolba meeshii aan ka shaqaynay uu iigu soo galo, uu kolba hadal idhaahdo, kolba uu wax idhaahdo, anigu bac baa igu xidhmatay. Waxaan isdhahay ninkii horead ogeed wuxuu kugu sameeyey, hadda kanna yaanu kugu darsoomino. Shaqadii waaban ka soo dhaadhacayba.
Waa ka tagtay.
Haa.
Walee fariid bay noqotay. Samuuradda fariid ka dhiga. Walee fariid baa noqotay. Ku soco.
Waxaan ku idhi walaal shaqadaada anigu waan ka tegayaa, shaqo kale aanan raadsanayaa, khayr baan kuu rajeynaya baan ku dadta. Wuxuu igu idhi maxaa dhacay? Ma soo gelgelitaankan kuu soo gelgelay kol boqolkaad ka shaqaynaysaa kugu soo gelaya diiday? Maya baan ku aniga wiil walaalkayaa tahay, shalayna shaqadaada i siiyey, waanad ku mahadsantahay intii aad awal hore mushaharkii aan ku soo shaqo galay mid ka badan baad i siisay, laakiin shaqadaada anaa isku garan waayo waanan ka tegey.
Mhm. Haye.
Haye buu igu yidhi ka soo fikir, koley hadda waad xanaaqsantahay, ma garan karo wax kugu dhacay, laakiin waad xanaaqsantahay. Haye baan ku uri. Gurigii markaa soo fadhiistay Cabdiqaadir walaalkii wuxuu igu yidhi maxaa walaal shaqadii kaaga dhacay? Waxaan ku uri walaal shaqadii ninkii ka shaqaynayay nin xuna saqajaana buu noqdo, isagoo xaas labuu doonay inuu igu idhaahdo aan isbarano, aan xidhiidh yeelano.
Mhm.
Anna waan diiday maadaama aad igu dhahday nin wala wala aad barato markaad xidhiidh iyo mustaqbal aad isla gaadhaan anigay soo bar, dee midaan xidhiidh isla gaadhin iyo mustaqbalba muu ahayn, waan iskaga imiday.
Haye.
Cabdiqaadir oo shaqadii sidaasaan kaga soo fadhiistay. Ninkaasi ilaa hadda isagoo xaas loo reerle ayuu i jecel yahay oo aniga saa iga daba ooya. Shaqadiisii waan ka tegey. Habeen walba suu aniga uu ii arko ama uu dee uu iga uu ii soo dabagalo uu ii arko ayaabuu guriga agtiisa soo istaagayaa, gaadhigu halkaa ku soo baarkin garaysanaya, wejigaygu doonayaa inuu arko.
Haye.
Aniguna nin aan rabo maaha, sababtoo ah nin xaas leh maba arki karaba. Ma aqaan inaan dee heli doono mid intuu gabadh soo furay aan guursado. Ninkaasi hadda waxaa laygu yidhi adiga dartaa ayuu dhakhtar uu u yaalayo, sakaraad u yahay, wuu ku jecel yahay, wuu ku rabaa, anna igama hayso. Cabdiqaadir sheekadaasi saas ayay ku soo dhammaatay. Inantaasi jacaylkii labaadee ay samaysana jacayl saasabuu noqday.
Mm.
Akhiiranna hadda koley jacayl ma raba bay dhahday.
Thank you, Asma. Wallahi sheeko macaan.
Wixii aan kale wixii aan kala ilaawayna waan ka raali gelinaya haddaan wax kala ilaaway.
Sheeko macaan.
Way dheerad sheekadu.
Thank you walaalo, aad baa mahadsan tahay. Sheekadu sheeko aad u adag bay ahayd. Intii dhaaftin waxaan rajaynaya inay hadhow YouTube ka daawadaan. Okay, Shakira.
Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta qolka ku sugan kor iyo hoos.